Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Roodo Ibraahim Cabdiguray. Taariikhdu waa 21-ka bisha 10aad 2023-ka. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Dhibco Kale. Ilaa iyo dhalanimo murtidan idin dhan siinayey iyo gabayaan dhaalacon dheeli ka ilaalshay, dhegihii jeclaayow baryahan dhamac ma saydhayne, kolkii uu dhaxrooruhu bataan dhigay hubkaygiiye. Dhasalaalaq waa neceebaho laymadhay luloe, ma dhuftee tixdan maaganahay waan dhudhumiyaaye, dhowrsanaanta anigoo sito dhab u asluubaysta, runtana kamaan dhuntee kor baan ugu dhawaaqaaye. Dharaariyo bilahan gobolka Sool qaaday dhagiiye, nimankii dhowaanahan khalqigu keligood dhowrayey, dhiganaha raggii lagu xardhiyo dhudaha taariikhda, raggii dhiiranaye wax badan sharafta soo dheelmay, dhibco kale tirsade guul hadday dhaabad leedahay. Dhiigooda nimankii u huray dhidibka Soomaali ee gumaystihii dhoof ku yimid ciidda uga dhaartay, ee dhurwaayadii damuucu waday dhoombir kaga saaray, raggii dhuunta jaray koofile cadowga dhoorgooyey, dhibco kale tirsade guul hadday dhaabad leedahay. Garaadada dhimbiilaha wax gubayahay dhawaaqoodu, dhuuxa gobanimada weeye iyo dhaqankii toosnaaye, dhihidda hadalka way kala xushaan dhacan ma jidhaane, dhalanteed ragan yeelin iyo dhagabsi weeyaane, dhibco kale tirsade guul hadday dhaabad leedahay. Kolkaad dhol adayg iyo midnimo dhuub isugu geyso, dulminaad ka dheeraateed dhugato meel ka fog, dhibka waad ka gudubtaa maruunoo lama dalane, xidhkaad gaajo ugu dhuubataad dhalay kumaashaye, dhar baa loo xidhaa maatidii dhaxantu saarayde. Ilaahay hadduu ku dhambalo libin dharaarteeda, dhashaayaheedood sugtaa lagu dhaqaaqaye, dhoodida in lagu seexdo nabad lana dhaqaaleeyo, oon colaadda lagu sii dhadhabin dhuxul dhaxal xun reebaysa, dhumucda talada iyo waa caqliga kiisa dhaashiyaane. Taa intaa ku dhaafaye balansi yar dhaadhacoe, intii ay adduunyadu dhisnayd ee dhex degay aadmi, dhiila iyo khilaaf baa jiriyo dhibaan istaagayne, inana waabaan dheefsanaa dhuxul colaadeede, dhitada nabadda waan saydhinaa dhiilka buuxsamaaye. Dhogor xumada waxay noogu wacan lana dhaleecawnay, dhiiggeenna aan daadiniyo dhagarta weeyaane, dhaayaan isdoonaynin baa la isku dhowraaye, ninna dhalacda uu dego mid kale dhaafin kari waaye, dhudhunkeennu goortuu jabaan raadinaa dhayise, inta muruqu u dhiibsan yahay malihin dhoroofe. Dhulkaynu wada jecelahay aan ku dhololayno, dhirta wada udgoon buuraha malab ku dhoocaaro, badaha dhuunta weyn webiyadiyo xoolahaan dhaqanno.
Karaamadii dhabta ahayd haddaan lagu dhex joogaynin, waxaan ciidda kaga dhaadanay dhadhami waaye. Dhammaanteedba Soomaali waa dhoohanta madhane, waa dhoomaha laysku rareen kala dhaqaaqayne. Dhalya iyo xigaal weeye iyo dheeg walaalaahe. Kol haddii dhig iyo udub la yahay laysna dhinac joogo, dhalinteenna oo laysku dilo waa dhabcaalnimo. Dhaadadkeenna waa laysku xidhay waana shay dhabahe. Dhur iyo dhaqan wadaagana ma jiro wax isu dhamaye. Dhagaatiga lasoo iyo xadhkaha laysku wada dhaaday. Dharaaraha khadhaadh lama furfuro oo dhafka adage. Dhaawaca kol baa laga bogsanayaan la darar dhaafin.